Egypt has become a major destination for refugees from Sudan.
هنا الناس المصريين في الشارع بيبقوا كويسين معاكي ولا لا؟
Yet they are not getting enough support. We spoke to Saif Suleiman, a Sudanese journalist and human rights defender, who explained how refugees
بيعملوا إيه؟
عيال بتجري ورانا.
require emotional and material support due to lost property and livelihoods.
بيضربونا.
Crossing into Egypt is
من غير سبب.
Haddii aynu ogaan lahayn dhibaatada iyo rafaadka iyo silaca ay la kulmayaan shacabweynaha reer Suudaan ee dalkoodii ay halakeeyeen dagaalada sokeeye, dadyowga Soomaaliyeed waxa ay noqon lahaayeen kuwo gacanta isqabsada, islamarkaasna dhibaatadii ay horey laftirkooda usoo dhadhamiyeen waxna ka barta, qof kasta oo fidmo ay isleeyihiin wuu abuurayaana gacanta ka qabta dalkooda. Haddaba waxaan kula wadaagayaa muuqaalo tirabeela oo kaa ilmaysiin doona, islamarkaasna dunidu ay si weyn u hadalhayso, kana soo baxaya dadyowgii reer Suudaan ee dunida daafaheeda u kala cararay kadib markii kooxa waxmagarata ay isku qabsadeen dalkoodii, naaraha iyo madaafiicdana layska waraabiyey, hooyo walba iyo ilmo walbana wadadii uu carari karay uu cagta saaray. Kaaga sii darana, wadanka Suudaan waxaa ku hareereysan saxaro lamadega ah oo qofka isdhaha lug kaga dhamow dalkan waxa uu marka horeba la kulmaa gaajo iyo rafaad iyo oon iyo cirid kulul oo mararka qaar kalifta in uu naftiisa salfado ama dadyow badan oo reer Suudaan ay ku go'doomaan, aakhirtuna ay ku geeriyoodaan saxaraha kala duwan ee ay la wadeegaan wadamada deriska ee iyaku ay markaas isleeyihiin naflacaari kula carara ama nolosha kula gabada. Si kastaba ha ahaatee, dadyowga reer Suudaan ee ku dhaqan wadanka Egypt ama Masar ayaa waqti xadirkan oo la joogo muuqaaladoodii baraha bulshada ku faafay waxa ay noqdeen kuwo siyaabo kala duwan dalku ay u hadalayaan. Dabcanna waa arrin cimri qaadasho leh haddii aynu Soomaali nahay marka aad fiirisid saansaanta muuqata oo dabcan ayna dhaxal kala harin waxyaabihii horey aynu usoo aragnay. Bal aynu isku soo laabanay, wax yar aan kula wadaago muuqaalkan oo markii ugu horreysay baraha bulshada qabsaday. Waa caruur reer Suudaan ah oo ka waramaysa ficilada iyo dhibaatooyinka ku haysta gudaha wadanka Egypt ama Masar.
مصر مش حلوة، مصريين بيضربونا.
هنا الناس المصريين في الشارع بيبقوا كويسين معاكي ولا لأ؟
لا.
بيعملوا ايه؟
عيال بتجري ورانا، بيضربونا.
ليه؟
من غير سبب بيضربوني، بيضرب.
ليه؟
معرفش.
هنا لما تروح في الشارع المصريين يضربونا، يقولوا روح بلدكم، بلدكم وسخة، ما يشتمونا يضربونا.
بيضربوا الناس بس. أيوه.
بيشتموا؟
أيوه.
بيشتموا يقولوا ايه؟
مش عارفة، أنا بيجري مش بيوقف.
كنت جنب بيتي، المصريين جه جنب، جروا ورايا ورايا، اتعورت.
في مرة أخويا كان قاعد في السلم وراجل كبير زقاه.
Carruurta yarka waxa ay sheegayaan in ay jirdil joogto ah, dhibaatayn joogto ah, cay iyo foolxumo iyo aflagaado ay kala kulmaan gudaha Masar marka ay joogaan, nolosha Masarna aysan u wanaagsanayn. Cayda oo keli ah in aan loo dayn loogana harin, hase yeeshee caruurta Masaarida ahu maalin walba bartilmaameedsadaan. Dhanka kale, marka ay wadooyinka marayaan maskaxiyan ahaan loo jirdilo oo dadyowga Masaarida ahu ay aada u caayaan, islamarkaasna ay ku yidhaahdaan: "Ku laaba dalkiini, waxa aad ka timaadeen dal wasakh ah." Haddaba caruurtan oo da-dooda markaad si fiican u fiirisid kuwa ah kuwa aada iyo aada u da-yar ayaa muuqaalkood waxa uu noqday mid baraha bulshada si weyn ugu faafay. Macnaha cay, dil, dhibaato, cunsuriyeyn, ku laaba dalkaagii, wasakh baa taa adiga dalkaagii, waa ereyada ugu dhibaatada badan ee caruurta xitaa laamiga markay marayaan aysan ammaan helin. Waxaa mahad Ilaahay iska ah inaysan Soomaalidu u qaxin ama aysan u yaacin inta badan wadamada ay cunsuriyaddu ku badan tahay, siiba wadamada Carabta. Islamarkaasna taa bedelkeeda Soomaalidu xilligii ay u qaxeen wadamada Yurub iyo sidoo kale wadamo kale oo sida wadamada deriska inala ah, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, halkaasna ay kusoo dhaweeyeen dadyow badan oo Soomaaliyeed oo horey halkaas u joogay. Waxaynu ognahay gobollo badan oo Soomaali ay leedahay in ay wadamadaas inooga maqan yihiin. Dhibaatooyin ha la kulmeen oo weliba dhibaatooyin mar dhow soo gaaray ha la kulmeen, hase yeeshee dhibaatada dadka reer Suudaan qabo Soomaalidu weli horey umaysan arkin mana aysan maqlin. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudo, bal aan kula wadaago muuqaalka xiga waak.
Egypt has become a major destination for refugees from Sudan, yet they are not getting enough support. We spoke to Saif Suleiman, a Sudanese journalist and human rights defender, who explained how refugees require emotional and material support due to lost property and livelihoods. Crossing into Egypt is very dangerous, and there have been reports of Sudanese migrants dying from extreme heat and lack of water.
As they feel lost and displaced in Egypt, some of them resort to begging, and there has been an increase in monthly support from 400 to 750 Egyptian pounds monthly. But these funds are insufficient and only available to those who arrived with a visa. To help these refugees in Egypt and their families still in Sudan, you can donate to trusted aid initiatives recommended by Sudanese activist Sarah El Hassan. You can access the link at the bottom of the article in our bio.
Gabadhan kale waxa ay ka sheekaynaysaa dhibaatada iyo taageero la-aanta midda dhaqaale iyo midda niyadeed ee haysata dadyowga reer Suudaan ee u qaxay isla wadanka Masar. Haddaba dhibaatadu ma Masar oo keli ah ayay ku haysataa? Kuma haysata Masar oo keli ah, hase yeeshee dhibaatadu waxa ay ku haysataa dal walba oo ay u qaxeen ama ay tageen. Haddaba gabadhan waxa ay sheegtay in guud ahaan wixii ay filayeen aysan helin, islamarkaasna qaxoonti aada u fara badan uu soo gaaray gudaha Masar, aysan helinna taageero mid dhaqaale, mid niyadeed iyo mid dib u dejin toona. Sidoo kale lacagtii la siin jiray wax yar loo kordhiyey, waqti xaadirkan oo la joogana laga dhigay $15.72, waa $15.72 oo lacag ah, waa $16 adigu in ka yar. Haddii bal adiga maanta lagu siinayo, waxa ay kugu tarayso, ma biyaad ku iibsan, ma meel baad ku degin, ma cuntaad ku iibsan? Waxa ay kuu qabanayso maanta ma jirto. Dadyowga lacagta la siinayana waxa ay tiri waxa ay yihiin dadyowga fiisaha iyo sharciga kusoo galay wadankan Egypt. Waxaynu ognahay wadanka Suudaan in hal mar ah ay qab ka dhacday, isla markaasna gobolada weliba lagu dagaalamayay aan dadku tahlin in ay qaataan sharci ama fiisa dalkugal ama ay dalbadaan wixii dalka Egypt ama dalal kale ay u qaxayeen ay ka heli lahaayeen ama loogu ogolaan lahaa in ay galaan. Sidaa darteedna naflacaari iyo qof walbe in uu asagoo indhala ka cararay dalkiisa uuna galay dal kale. Haddaba aynu dul istaagno waxa aynu ku kala duwanayn aynaga iyo dadyowgan Suudaaneyska ah wakhtiga aynagu aynu qaxnay, ilaan dhibaatadan iyo rafaadkan iyo halaagan oo kale laftirkeennu waynu soo marnay. Haddaba 91kii markii dadyowga Soomaaliyeed ay qaxeen, xilli waxa ay Soomaalidu qaxday adduunyadu intaan ay ka dhib yarayd, qaxoontigana la xiiseynayay oo dadyowga caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha waxaan kala yidhaahdo qaxoontiyada caawiyo oo dhan markaas niyad iyo soo dhoweyn ayay u hayeen. Dhaqaalaha caalamka ayaa waxa uu ku filnaa in dib u dejin loogu sameeyo ama lagu caawiyo dadyowgii qaxoontiga ahaa ee markaas qaxayay. Dabcan markasta qofka qaxoontiga ama qaxayo dalkiisii ka taga, dhibaato wuu la kulmayaa, mid caafimaad, mid kufsi iyo dhibaato loo geysto, mid la jir dilo, mid laga celiyo dalka uu gelayo. Laakiin fursadaha markaas dadyowgii Soomaaliyeed ay heleen guud ahaan dadyowga Suudaaneyska ah ma helin. Sidoo kale ma jiraan, waagaas waxaa jiray hay-ado responsoro, waxyaabo loo samayn jiray dadka qaxoontiga. Dadka qaxoontigana waxaa loo qaadi jiray wadamo kala duwan. Laakiin maanta oo la joogo ma jiro hal wadan ah oo qaadanaya guud ahaan wax lagu magacaabo qaxoonti. Wadamadii caalamkuna gacanta ayay ka taageen, wadan walbana waxa uu sheegay in uusan aqbali karin wax qaxoonti ah. Sidaa darteed halka waxa aynu ka fahmi karnaa in dunida caalamku ay u sheegayso qof walbaaba in uu dalkiisa aamino. Dabcan qof aan dal lahayn ma jiro, laakiin dadku ayaga dalkooda iska burburinaya. Hadda Suudaan oo kale fiiri, dagaalada Suudaan ma ahan kuwa xiisa sida kuwa Bariga Dhexe iyo sida kuwa Ukraine iyo udhexeeya Ruushka iyo ma ahan kuwa xiisa leh. Maxaa xiisaha ka qaadaya? Waxaa xiisaha ka qaadaya dadkan waxaa la arkay juhuulada cawaanta dalkoodii isku dilaya. Waa laba nin oo kursi isku haysata ayaa balaayiin dad ah oo reer Suudaan waxa ay ku kaliftay in ay saxaraha ku baktiyaan, la dulaysto, la dhibaateeyo. Qofka siyaasiga marka uu dushaada ku dagaalamayo in uusan naxariis iyo jixinjix iyo xishood midna lahayn waxaad ka ogaan kartaa muuqaalada kasoo baxaya Suudaan iyo sidoo kale markii aynu qaxaynay aynu dhibaataysnayn dhibaatadii inaga soo baxaysay iyo waqti xaadirkan oo la joogo xitaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed in aysan ka xishoonayn wadadii foosha xumayd ee aynu soo marnay in ay dib inoogu celiyaan. Haddaba qof kasta oo dalkiisa soo burburiya, dulinimadan, rafaadkan, dhibaatadan, cunsuriyadan iyo hoggan iyo halaagan ayaa haysta. Haddii dadyowga Soomaaliyeed uusan maanta caqliga usoo laabanna, sida muuqatana ay sidan kusii celceliyaanna, maalmo uun kale oo waxaa soo bixi doona sidan oo kale loo duleysanayo, loo caayayo, loo cunsuriyeynayo, laleeyahay adig iyo dalkaaguba wasaq baa tihiina ku laabo. Dabcan waa qof kasta oo dalkiisa burburiya ama caqli iyo maskax yeelan waaya oo qof dalkiisii dhistay ku qaxa, sidaas ayaa u dambaysa. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.